Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel walba ay daawanaysiin caalamka. Maanta waxaan ka hadlaynaa kiiskii garsoorihii Soomaaliga caanka ahaa oo legendiga Cumar Cabdiqaadir Cartan. Cartan maanta waxaa lagu soo dhaweeyey caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Dib wuxuu kusoo noqday dalka ayaama kabacdi oo lagu haystay Maraykan. Markaas sida u muuqato, Maraykan cunsuridiisa adduunka o dhan aa laga bartay. Maanta jariidooyinka caalamka oo dhan Cumar Carte kiiskiisa ay ka hadlayaan. New York Times oo shaladan wareysatay Cumar Carte usoo Maraykan ayaamihii yani meesha joogay, problem ka socday, meel walba, mawaaqic walba Maraykan ka hadlay. Trump markaan sanadkan siduu muuqato wuxuu go-aansaday inuu World Cupka ka dhigo koob cunsuri, oona ka dhigo koob midkan ugu xumaay adduunka. Koobka adduunka saa ognaa sembry waa koob dadka mideeyo caalamka, wadamo badan iskugu imaanayo. Inta badan wuxuu kamid yahay, wuxuu ka koobnaan jiray berigii hore 32 qaran. 32 qaran isku imaanayo, wadana martigelinayo, xaflada loo sameynaya, yacni si fiican loo soo dhaweyn jiray. Lakin Trump sanadkan meesha sumcadu ka dilay. Shalidan iyo ayaamihii soo dhaafana sawiro badana soo baxay. Sawirada waxaa kamid ahay ciyaartooy oo si bahdil loo baarayo. Waxaa kamid ahay Senegal, xulka Senegal oo si sharaf daro ciidamada Maraykan u baareen, iyo waxaa kamid ahay xulka Belgium oo dheela Kevin De Bruyne, wiilka dhalinyarada caanka ah oo diishka ah, isna saasoo kale si xuna loo babaaray. Xulka Uzbekistan oo hogaamiyo oo kii u ah macalin u ah ama coach u ah ninka dhaha Cannavaro, legendiga u dheeli jiray Real Madrid iyo Juventus oo Talyaaniga. Ninkaas Cannavaro qaranka uu hogaaminaya Uzbekistan iyo kan si sharaf daraa loo baaray. Wax heer waxaa lagu baaray, waxay dhahayeen eeyaasha nooca booliiska lagu baaray inay yihiin oo kale, inay qarax wataan ama daroogo muqaadaraad inay wataan oo kale. Taa waxay kutusay Maraykan sanadkan inuu martigelin fiican sameeyo. Dhanka kale, Mexico iyo Canada dadka si caadiga loo soo dhaweeyey. Canada iyo dad badan weliba aadin, laakiin Mexico kale muuqaala lasoo duubay, ciyaartooyda Spain iyo ciyaartooyaal qaar a aadeen, si fiican loo soo dhaweeyey. Dowladda Mexico soo dhaweysay si sharaf leh, hoteelaa la dejiyey. Laakiin Maraykan moo dadka si arxandara loola dhaqmay. Taa waxay kutusay Maraykan inuu qorshaysan yahay sanadkan World Cupka ku cayaar. Hadda waxaa noqonaynaa, dib ugu noqonaynaa kiiskii Cumar Cabdiqaadir Cartan. Cumar Cartanku ninkan waa la dulmiyey, dulmi weyn. Dadka adduunkana ku maanta gaal iyo muslim adduunka waxay isku raaceen in curta Cartan la dulmiyey oo xadgudub loo geystay, oo Trump hab cunsuriyad ninkan u diidnaay inuu Soomaaliya soo, inuu Maraykan soo galo. Wuxuu ninkan ku haysteen keliya ninkan oo muwaatin Soomaali usan hata uu sheegay arrinta New York Times uu sheegay wuxuu mushkilad waxayd waddankayga ahayd. Trump waddankayga yani mushkilad camal la qabay. So Cartan waa nin afgaaban oo dee nin FIFAn u shaqeeyo, mogtahay, mike ma qaadan karo, laakiin dadka la rabaa in afhayeen u noqdaan, u hadlaan oo runta sheegaan. Arrinta taala waxa waye ninkan waa la dulmiyey, cunsuriyada loo geystay. Cunsuriyadaas maxaa u geystay? Madaxweynaha Maraykan Trump iyo dowladdiisa si cunsuriyada u dhaqmeen, block ay saareen. Marka hore waa u ogolaadeen. Marka hore u imaaday Miami, Florida, magaalada ku taala caankeed Miami umaaday. Markaas ku dhigay dhab 11 saacadood oo xirnaay. Bal ka warran asxaabi, arrinta telefoonkiisa baaranayeen waa xadgudub personality qofka waay. Telefoonkiisa babaarteen, su-aal xunxun weydiiyeen. Allahay aday si tusaale ahaan ninkan maxbuus yahayba CIA da naqsi ku dhejiyeen. De inta badan ebola dadka waxaa soo dhaweeyo, su-aalaha weydiiyo waa CIA da, sirdoonka iyo ka nafta qof ku dhejiyaan. Marka arrinta taala waxaa waaye hadda la fahmi layahay ninkan dembigu geystay muxuu yahay. Waa keliya Soomaaliya waay. Marka arrinta laga dhex waxaa waaye maanta waxaa arkaa airportka Soomaaliya waxaa soo dhaweeyeen, yani markuu Xamar umaada Cartan, dowladda federaalka. Dowladda federaalka ko waa run markii arrinta xumaatay ee baasboor diblomaasi u gooyeen, laakiin ka hor maalmihii la haystay marka hore maxay ugu sameyn waayeen baasboor diblomaasi? Tan labaad, madaxda Soomaaliya federaalka sida madaxweynaha iyo maxay u wacwaayeen Trump? Arrinta arrin weyn waa mogta, kiis wa muwaatin dhan ah dowladda Maraykan wuxuu ku haystaan keliya dhalashadiisa, wuxuu dembi galay maa mogta ama arrin siyaasad. In waxaa la madaxda Soomaaliya kolbay haddii karti xataa lahayn in isku dayaan xataa dadka hortiisa dhahaan anaga waa cambaareen, afka xataa ka bootayaan. Bootada laftigeeda waa arrin, laakiin aamusitaanka in shaksiyanka madaxweynaha la arrintan ku hadlo oo dhaho Cumar Carte, Trumpow dulmiyo geysanayso, anagana waa kaa aarsanayn, xataa dadka hortiisa Iiraan u hanjabtaa, iska hanjab, xataa hadaa wax samayn karin iska hanjab. Waxaa dhahdaa muwaadiniintada Maraykanka xataa Soomaaliya ma ubaanin. Waxaa dhahdaa muwaadiniinta Maraykanka oo Soomaaliya imaan doonaan saa Cartan u dhaqanteen anakan ula dhaqmayna. Waa aragnimo hanjabaada laftarkeed, waa aragnimo, laakiin aamuska waa run arrin aad u xun. Maraykan arrintan cunsuriyadu ninkan u geystay in waxa la rabo tilaabo lamid loo sameeyo oo dowladda federaalkan dhahdo ninkan u fasax. Arrintan waxaa aaminsan Trump haddii lagu waclaay oo loola hadal laay, kolba Trump cawaan waayo, laakiin haddii bal loola hadal laay inuu yeelaya la aaminsan yahay ninkan inuu soo galo. Kol Maraykan Trump uu dhex fadhiya. Ogaada asxaabay, Cumar Carte alxamdulilah wuu guuleystay maanta. Ninkan xaqiisa Ilaaha sii, gaal iyo muslimba maanta isagoo helinooyin. Gabar xataa waxaa arkay shalay oo geesiyad oo ciyaartooy Maraykan arrintan kasoo hadashay. Dad caan badana ka legend Arsenal Ian odaya dhahay oo kasoo hadlay, dad badana kale kasoo hadlay oo afka furtay oo Cumar Carte dhahay waa lagu xadgudbay. Xataa L'Équipe, journaalka Faransiiska, maantadan musawira keeneen Cartan oo jaalo siinayo Trump cunsuriga. Taasaa kutusayso Hadda journaal weyn L'Équipe, journaalka ugu weyn France waa sportska, waa kasoo hadlay. Trump ay eedeeyeen oo dhaheen cunsuri waaye. Cartan wuxuu ku haystay wax ku saabsan cunsuriyad, wax kale ma ku haysteen, documentiisa u saxnaay, FIFA xulatay, keliya wuxuu ku haystay nationalitygiis. Marka arrinta wuxuu kutusay habkuu cunsuri u yahay Trump iyo dowladdiisa. Hadda maanta dadkii Soomaalida soo dhaweeyeen, xaflad fiican loo sameeyey, dowladda federaalka madax ka socotaa soo dhaweeyeen. Aan waxaa jeclaan lahaa madax sare inay soo dhaweeyaan, laakiin madax Soomaaliya soo dhaweeyeen. Kolbay wasiir gaashaanka ku jiray waa yaab, ninka majernaala wasiir gaashaan meesha maxaa keenay? Ra'iisul wasaare dadkaan soo dhaweeyaan la rabay, laakiin waa iska caadi dee. Soomaaliya ogtii ninka dowladda waa iska mushakal, ma diideyna haddii la soo dhaweeyo ma diideyna, laakiin saan shacabka kuwa soo dhaweeyeen, shacabka ku mahadsan yihiin Soomaalida si u soo dhaweeyeen Cumar Carte oo dulmi loo geystay. Garab istaagaas waa muhiim, ninkan hab walbana loo garab istaago. Midda kale, Trump saada dhex fadhiyo, arrinta dhex fadhiya mawaqicda gaalado dhan usay haystaan, usay fursada ku riixeen, waxayna cunsuriya tahay ninkan dhalinyarada. Waxaa ku haysataa keliya waddankoo kasoo jeeda, where is he from? Soomaaliya kasoo jeeda, intaasaa ku haysataa, wax kale ha ku haysatid male. Documentiisu saxan yahay, sharciga meesha ku maada wuu saxan yahay. Marka waxaa ku haysataa keliya dalkee uu kasoo jeeday. Trump saa dhex fadhiya, New York Times hadda ceebeysay, mawqicda Maraykanka dhan ceebeeye. Trump saa khasaare, Cumar Carte wax ma ka khasaarin, sumcad dheer sii helay. Awal sumcad u lahay, sumcadiisa sii weynaata, cadaankiyaa barteen, Yurubiyaankiyaa barteen, dadka dhan aa barta hadda. Laakiin Trump saa khasaaray oo dadka adduunka arkeen inuu yahay qof cunsuri oo qof waalan oo qof Iiraan maalmalba garaacdo, oo haddana Soomaalidana awalna waa garaaceen, haddana Soomaalida mowqifkooda adkeenta iyo sida u duubnaadeen Cumar Carte ee ku jebiyeen Trump, si 93-dii loo jebiyey Trump ee dowladdiisa Maraykan 93-dii markii Muqdisho loogu soo riday helicopterta ee Black Hawk, haddana sidii oo kale loo dharbaaxay, referigana dulmiga ku geystay. Soomaalidana way la midoobeen. Cumar Carte Trump keligiisa dhex kasoo dhacay, maca shacabkiisa way diideen tillaabadu ku kacay. Alxamdulilah, maanta sumcaduu helay, sharafuu helay, cizuu helay, Soomaalida dhanaa la duubtay, Soomaalida dhanaa garab istaagay. Laakiin ninka khasaaray oo dhexda kusoo dhacay oo hogay waa Trump. Trump dadkiisa xataa ku jeestay. Aya Cumar Carte ogaada gooso hadda ma khasaaran, waxyaaba badan oo faa'iiday. Soomaalida yaa la duubtay, dadkii dhan, dadweynihii Soomaalida soo dhaweeyey. Maantadan Xamar waa aragteen. Ninka dhexda kusoo dhacay oo khasaaray waa Trump. Trump dadkiisa hadda ku jeestay. Dadkii Maraykan waxay taagan yihiin: "Madaxweyne, ninkan maxaa ku haysataa? Ninkan waxaa ku haysataa kelima dhalashadiisa ku haysataa, inuu yahay muwaatin Soomaali, saas darteed ma block ku saari ninka? Documenti ka qaldaneen, FIFA xulatay, waa garsooraha ugu fiicnaa qaaradda Africa 2025-tii." Marka waxaasoo dhan nin loo xulay maxaa u haysataa? Waxaa ku haysataa ninkan Soomaaliya haduu saa dhex fadhiyo. L'Équipe, journaalka Faransiiska ka hadlay, mawaqicka New York Times ka hadashay, Jazeera Alcarabiya, ada international wargeys dhan adduunka Trump fursada ku riixeen oo dadkiisa u sheegeen inuu yahay qof cunsuri. Awal baa loogaa inuu cunsuri yahay, laakiin hadda ceebtiisa badaanka umaatay inuu yahay nin Nazi oona cunsuri yahay. Dhanka kalena ogaada, xataa Cartan kelima hawshan. Maanta waxaa arkaa waroo saxafi Faransiis oo usoo socday inuu tabiyo ciyaaraha koobka adduunka Maraykan iyo Mexico iyo Canada lagu qabanayo, Maraykan usoo socday specifically. Waxaa la sheegay in block la saaray, loo diiday inuu soo galo Maraykan, bareeray World Cupka. Markan waxaa malayn la dhahayo koobkii Trump, koobka adduunka maaha, markan koobka Trump suura wax ka yeela. Xulka Iiraan u diiday isbartiinka umaadaan, Cumar Carte lagu dulmi, qaramada meesha maanaa martida si waxaa loo baaraya yihiin jabhad oo kale. Waa arkayna hawshaasi noqoto, insha Allah wax walba khayr ay noqonaya. Cumar Carte wuu guuleysanaya. Soo Maraykan waxaa maleyna weli cuqdadii Soomaali u hayay 93-dii, 1993-dii, markii lagu garaacay Muqdisho Xamar ciidamada Rangers oo ciidamada Ciidiid markay garaaceen, ciidamada loo yaqaan Rangers Soomaalida markaas oo hogaaminaya Jeneraal Maxamed Faarax Caydiid, markay ku garaaceen magaalada Xamar oo dariiq lagu jijiiday suuqa Bakaaraha, xumaantii wulahay ay diyaaradda kasoo dhacday Black Hawk iyo askartiisa dhulka lagu jijiiday meedkooda, hilibkooda, cuqdadii Trump haya. Trump marka Soomaalida waxa sugnacbaya, Cumar Carte marka kugu qaras baxaya, laakiin insha Allah makuu qaras bax karo. Hadda Cumar Carte saa guuleystay, dadkiisaa la duubtay, gaal iyo muslim maanta sida jiraan. Trump saa dhex kusoo dhacay maca dadkiisa muwaadiniinta Maraykanka waxay leeyihiin: "Madaxweyne, ninkan maxaa u diiday? Ninkan wixiisa dhan uu saxan yahay, muxuu kaa helay? You are racist, cunsuriya tahay, wax kala ma jiro." Arkayna hawshaas noqto, insha Allah. Waxaa dhihinaa Cumar Carte ha guuleysto. Ciyaar kale badan uu qaban doona insha Allah. Koobka Africa soo dhadhow, yani sanadka dambe oo lagu qabanaya Kenya iyo waxaa Tanzania iyo Uganda, kaasuu qabanaya insha Allah, qasab waay. Ciyaar kale badan masiiri uu qaban doonaa. Marna ma khasaare. Ninka khasaare keliya waxaa waaye Trump waaye oo dhex kusoo dhacay oo dadkiisa arkeen inuu yahay nin cunsuri. Intaasaa maanta ugu muhiimsan. Meel kasta caalamka joogtiin, guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.